Somaliland ayaa markii ugu horreysay helaysa saanad milatari oo gaadhsiisan maraakiib iyo diyaarado, kadib heshiis milatari oo ay la saxeexanayso mid ka mid ah waddamada ay saaxiibka dhow yihiin. Iyada oo tartan loogu jiro bedka ay Somaliland ku taallo ayaa jaanisyadu soo badanayaan. Waddamada horu maray cudud ahaan in iskaashi milatari lala yeesho ayaa muhiim u ah Geeska Afrika oo ah mid xasaradihiisu ay badan yihiin. Haddaba waa kuma Somaliland waddanka ay la gelayso heshiiska milatari ee wax badan ka bedeli doona cududeeda? Sidee ayayse u maareynaysaa xukuumadda Cirro jaanisyada diblomaasiyadeed ee ay haatan haysato? Tebinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa. Xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso isa soo taraya, iyadoo marka la maqlo magaciisa waddankan yar ee China ka go'ay, welina aan haysanin aqoonsi aqlabiyad ah, ay kugu soo dhacayso maxay isku biirin karaan Somaliland oo aan aqoonsi caalami ah haysanin iyo Taiwan oo xaaladaas oo kale ku jirta. Balse jaanisyada diblomaasiyadeed ayaa waxa ay yaalliin meelo lama filaan ah. Taiwan ayaa wax soo saarkeeda kor u qaaday, waxaana ay leedahay agabyo cajiiba oo caalamku aanu ka maarmi karin. Dhaqaalaheeda ayay kor u qaaday, sida oo kalena waxay leedahay cudud milatari oo ay caalamka kula tartamayso. Marka la eego kaabeyaasheeda dhaqaalaha, awooddeeda milatariga, ma aha Taiwan cudud la fududaysan karo, waxaana ay ka jaanis wanaagsan tahay, codkeeduna uu ka sarreeya badiba waddamada aqoonsiga caalamiga ah haysta. Tan iyo markii la daah qaaday xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa maalinimo maalinta ay ka dambayso ay labada waddan ku sii siqayeen horumar iyo isfaham weyn, taasi oo ay Somaliland Taiwan ka taageertay dhinaca tababarada milatariga, maalgashiyada waaweyn iyo waxbarashada. Dhinaca kale, xidhiidhka Taiwan waxa uu Somaliland cagaha u geliyey dagaallo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo uu horkacayo kay Chinaha ah oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii uu Chinuhu ku khasbay Xasan Maxamuud in uu mamnuuco baasaboorka waddanka Taiwan in lagu soo geli karo Soomaaliya, inkasta oo ay Somaliland arrintaasi ka gacan taagatay, sheegtayna in go'aankaasi uu khuseeyo Soomaaliya oo keliya. Haddaba arrinta xiisaha iyo hadalhaynta ugu weyn leh ayaa ah Somaliland iyo Taiwan inay wada gelayaan heshiiskii abid ugu weynaa ee ay Somaliland gasho sanadkan 2025. Heshiiskaasi ayaana waxa uu ka koobnaan doonaa laba qodob, sida warbaahinta Xogogaal ay ka heshay ilo diblomaasiyadeed. Qodobka koowaad ayaa ah dhinaca milatariga iyo awoodda Somaliland in kor loo qaado si ay u hirgeli karaan danaha Mareykanka iyo Taiwan oo iskaashanaya ay ka leeyihiin Geeska Afrika, iyada oo heshiiskani uu oggolaanayo Somaliland in la siiyo maraakiib dagaal iyo diyaarado, ciidamadeeda milatariga iyo qaybaha kala duwanna tababaro casriya la siiyo, taasi oo u saamaxaysa bad iyo berriba inay sugi karto bedka ay Somaliland leedahay oo aanay ku soo xadgudbi karin waddamada ay Soomaaliya heshiiska la gasho amase kuwa kale ee quudaraynaya inay bagcadda tan baddeeda dheer amase berrigeeda ka helaan faa'iidooyinka ku jira iyo khayraadka dihin. Kanina waxa uu noqonayaa jaanis naadira oo Somaliland u suurto gelinaya inay cududeeda ciidan kor u qaado. Mar walba oo cududaada milatari aad kor u qaadona cadowga ayaa kaa fogaanaya. Qodobka labaad ayaa ah Taiwan oo doonaysa inay saldhig milatari ka hesho badda cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo caalamka oo dhammi halka uu u tartamaya. Heshiiskan ayaa socda lana qorsheynaya wakhtigii la saxiixi lahaa, iyadoo la odorosayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan inuu imanayo Somaliland, taasi oo ay isla sargoynayaan sidii ay diblomaasiyadda iyo dagaalka cadowgooda ugu guulaysan lahaayeen.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.